Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo sameynaysa diyaargalowgii ugu dambeeyey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo diiday xildhibaanada la shaaciyey, dowladda Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay dhulka danta guud ee Muqdisho, ciidamada ammaanka oo laba dhagarqabo gacanta ku dhigay iyagoo miino ku aasay wadada, xildhibaanada cusub ee Puntland oo la dhaariyey. Qodobada dibadda warka duhur aa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ukraine oo war ka soo saartay fargelintii ay sameysay dalka Ruushka. Intaasi waxay aan qodobadii warka duhur kuwooda ugu doorkaroonay. Warka waxaa soo saaray Saabariin Cumar Cabdi, anoo Cumar Macalin Maxamed Qanaan la socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin ay sheegeen inay jidka ku aasayeen miino aagga magaalada Caada ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelhuur Maxamed Aadan oo howlgalka qeyb ka ahaa ayaa wareysi siiyey telefishinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo diiday xildhibaanada la shaaciyey. Faahfaahin warkaas la xiriir waxaa la diyaaraa Maryan Cali Xuseen.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland Isaaq Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hor yimid liiska la shaaciyay ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa amar culus ka soo saartay dhulka danta guud ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xalay ka qayb galay munaasabadda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay u baahan tahay dhulkeeda. Ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed ayaa sameeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa dadaalo badan sameynaya si ay guul uga gaaraan dhigooda gobolka Banaadir. Garoonka weyn ee Stadio Muqdisho ayay isku arki doonaan galabta. Ciyaartan oo dadaalo fara badan ay sameynayaan labada dhinac ee ciyaartoyda ayaa xiise gaar u yeeli doonto kulanka galabta ee ka dhici doona Stadio Muqdisho. Warki oo aad kala socoteen telefishinka Nuurka Bulshada ee Muqdisho waa naga inta.